Gudoomiye, soo dhawow. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatina waraysi yar oo kooban oo aan ku eegi doono howlgallada ka socda ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii ahaan lahayn Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Haddii aan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe iyo howlgallada ka socda iyo guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab, haddii aad si kooban aad faahfaahin naga siiso, soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan soo gaaray gobolka Hiiraan oo hadda aan joogo maaragtay Tardo, tuulada Tardo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay bulshada reer Hiiraan aan soo gaaro. Muddo dheerna waa ku taameynay. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey maanta inaan nimaado halkan. Gobolka Shabeellaha Dhexe markaan kaga hadlo, wax badan ayaa maaragtay laga qabtay, wax badanna way inoo qabsoon, wax badanna way dhiman yihiin. Waxa inta la xoreeyey waxaa ka mid ah tuulooyin badan ama maaragtay degmooyin badanaa ka mid ahay, oo ka mid ah degmada Jowhar, qayb ka mid ah Raagaceela ka mid ah, waxaa ka mid ah Mahada Baashi Mahadaya ka mid ah, waxaa ka mid ah Cadale. Intaas ilaa Ruunurgoodi sii socota xoreynta. Waxaa noo hersa hadda marka degmooyinka qaar yar oo ayaga naftooda qaybo badan hadda laga joogo, sidii maaragtay Aadan Yabaal iyo Ruunirgood.
Markaad fiiriso waqtiga aad bilowdeen halganka lagula dagaalamaya khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan ee ka tirsan ee dalka, markaad isbarbare aad ku samayso waqtiga howlgalka bilowdeen iyo xil deegaanada la xoreeyey, markaad fiiriso deegaanada laga saaray argagixisada iyo kuwa weli ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, yaa badan?
Waqtiga howlgalka bilownay iyo inta la xoreeyey aad iyo aad maaragtay waqti gaaban u ah howlgalku markii loo fiiriyo. Markii isdiyaarintaa waqti badan qaadatay, laakiin howlgalku waqti badan ma qaadan. Waxa hadda ay gacanta ku hayaanna waa degmada qayb ka mida maahna, degmooyinka xataa ma wada haystaan. Sideedana gobolka Shabeellaha Dhexe laba degmay ka haysteen. Labadaas degmo oo hadda qaar laga sii qabtay, caasimadihii ayaa dhiman kaliya, waa Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Inta kaleenta waxay ku jireen un meelo u dhexaysa moogmaayne xarumaha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe labadaas degmo kaliya naga haysta.
Argagixisada dhibaatooyin kala duwan ayay ka geysteen deegaanada ay gacmaha ay ku hayeen, hadday ahaan lahaayeen Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe. Markaan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, dhibaatooyinka argagixisada u geysteen shacabka ku nool deegaanadaas, maxaa noogu sheegi kartaa mid iyo labo?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Dhibaatooyin aad u badan ay u geysteen. Markii bulshadu waxay maaragtay noloshoodii ayay maaragtay geliyeen ciqaab. Waxaa ka mid ah inay dadku maaragtay ay noloshoodii caadiga ahayd ay meel hoose ay gaartay. Ee dadku haddii abaaru la degeen oo dhowr fasal ay abaaru aheeday, ayaguna ay xoolihii dadka ay haysteen ku xisaabtamayaan, dadku meeshaas waxaad arkaysaa inay dhibaato aad iyo aad u weyn ay dadku u geysteen. Waxay u geysteen oo dhaqan xumo intaas ka sii daran inay dadku maaragtay ula dhaqmaan inuu qofka bini'aadanka uusan u shaxaatigi karin xatee qof kaloo qaraabadiisa oo ku nool ama caasimadda Muqdisho ama maaragtay magaala madaxda maaragtay Jowhar. Intaasoo dhan haddii qofka ay maaragtay nolosheedii la xakameeyey lana soo koobo, waxay ka mid tahay qofka dhibaato qofka taabahayso. Qofka xoolihiina way ka dhammaadeen dadkii oo abaaraa jirto, intii u soo hirtana ayagaa ka qaatay. Nimankan khawaariijtana waxay diyaarsadeen 12 sano. Sanadka waa 12 bilood. 12 bilood 4 bilood ka mida waxbay ka qaadaan, 4 bil lacagay ka qaadaan oo qabiilka ay saaraan, 4 bilna waxay ka qaadaan xoolaha nool ay ka qaataan, afarta bilood kalena waxay ka qaataan seko ay ku tilmaameen badar. In 4 bil seko maahan, sanadkiyaa seko hal bil hal mar loogu talagalo, Ilaahay ugu talagalay. Marka sidaas ayay dadka dhibaatooyinkooda ay ugu geysteen ay aad u badan tahay. Markaan tagna meelaha ay joogeen, dadku waxaa ka muuqda maaragtay duruuf aad u adag iyo dhibaato aad u adag, li'annahu dadku xatee waxay ahayn dad naqaska ku xiran yahay. Markii dadku isu soo bax iyo inay inta saan isugu yimaadeen ay xatee ay farxaan, ay dareemaan farxad ama ay dareemaan si xorriyada ay maaragtay meel u joogaan ma aysan jirin. Waxaa ka mid ah goobaha iyo tuulooyinka la yimid oo kaleeto inaan hal qof oo haweeno maanta aysan shaah ku gada karin. Laakiin maanta hadda dowladda Tardo oo la joogo, ciidamadan inta ay joogaan, waxaa laga yaabaa intaasoo qoys inay biil ka hesho ciidamadan kaliya oo maaragtay shaah ay ka dhaqsadaan. Marka dhibaatooyinkay u geysteen ma la soo koobi karo.
Waaya, maanta waxay muuqanaysay in markii ugu horreysay xildhibaano heer federaal, saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladeed oo adigaba aad ka mid tahay, qaarkood safar uga soo dhulka uga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho, ay safar dhulka ay ku soo gaareen deegaano ka tirsan Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaad eegto safarka dhulka ay la soo maray, ma la isdhihi karaa waa ay jabeen khawaarijtii oo guul weyn ayaa laga gaaray mar haddii gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho isku furmeen oo si caadiya madaxdii dowladda iyo shacabkiisa ay kala gudbayaan?
Horta safarkan aniga gobolkan ku sugnay markay, laakiin waxaa soo baxay xildhibaanka qaranka iyo rag kaloo la socday ayaa shalay ka soo baxay Xamar.
Laakiin hal bil iyo wamaasaada aniga waxaan ku sugnaay inta u dhexayso Nuur Dugle ilaa Jowhar, inta u dhexayso aan ku sugnaay oo aan maaragtay kooxdan khawaarijta dagaalankooda sida aan u galnaba weli gadaal uguma laaban, ama ha naqata xafiiskayga ama ha naqata caasimadda Muqdisho haatee. Marka safarka aan soo galnay ma lees dhihi karaa maahana way jabeen. Khawaariijna Ilaahay ayaa ummaddan ka waday, dhibaato intay ummadda u geysan karin waa u geysteen. Ilaahayna ummaddan ku soo celimaa, ummaddan Ilaahay waa jecel yahay. Dhibaato intay u geysteen ugu filan way jabeen, wayna jabeen, soona naqamaa Ilaahay idinkiisa.
Waya guddoomiye gobol ayaa tahay u adeega bulsho ku nool deegaano iyo degmooyin badan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa kugu dhaliyey in aad horkacdo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada?
Waxaa igu dhaliyey qofku haddii uu mas'uul yahay oo bulshada mas'uul ka yahay, baahida markaas taagan ama xaaladda markaas taagan oo bulshada caqabad ku ah inuu ka jawaabo ayaa waajib. Sidaas ayaa igu dhalisay.
Waayahay, doorka dadka bulshada ay ka qaateen dagaalka ka dhanka argagixisada maxaa?
Aad iyo aad bulshada door weyn ay ka qaateen. Tuulo kasto iyo degmo kasto aan maaragtay inta laga xoreeyay nimanka khawaariijta ah, dadkii diyaar yihiin sida ha ujeedo dadkan hadda diyaar u yihiin oo kale ay meel kastana diyaar u yihiin, ayagoo qoryahooda wataan oo u taagan inay maaragtay inta ka hirto rufiyaanada oo telefoonada meelaha la rogo. Hadda khawaarijtii ma joogto meelaha aan soo marnay iyo dhulka hadda lahaa ma joogaan, laakiin waxaa jooga kuwa rufiyaanaho teleefoono wada iyo kuwa xoolaha u qaadi jiray iyo kuwa wax la mid ayaa jooga. Kuwaas inay iska qabtaan, deegaanadooda ka difaacdaan ayay diyaar u yihiin dadkii oo dhan, meel kastoo aan soo marnay iyo meel kastoo laga xoreeyay.
Arrintaa u diraysa dadka Soomaalida maxay tahay marka?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u diraa qof kasta oo maaragtay Soomaaliya ku nool iyo ku kastoo ka maqan in hadafkeenu uu ahaado in khawaarijtan la iska saaro ummadda Soomaaliyeed ama Soomaaliya oo dhan dib ula dhacdo oo la degtay horumarkayna la degeen, waxbarashadayna la degeen, caafimaadkayna la degeen, inay ummaddaana ay horumar iyo meelo badan ay hiigsatay ummadda u diideen. Marka waxaan rabnaa qof kasta wuxuu qaadan kara inuu qaato, qofkii afku uga faa'iideysan karo, qofkii qora wato qorigiisa uga faa'iideysan karo, qofkii jeebkiisa uga faa'iideysan karo, inay lala dagaalamo waddankana laga saaro lagana cirib tiro ayaa u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee deegaanada laga saaray khawaarijta ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe aad ku aragtay, mid iyo laba haddii nala wadaagi karto.
Walaa dhacdooyin badanaa jiro markii Ay bulshada u geysteen waxaa ka mid ah gaadiida nin isaga xamaalahayay intay soo qabteen dib ku qabteen qof bini'aadan xoolaheed oo aan la xukumin oo cunug dhin inta u tago oo qoray oo debla ku qabtay oo gaadiidkii uu ku shaqaysayo intaasoo qoys uu ka biilayo ama intaasoo nolol uu ka raasay oo laga gubay.
ay u geysteen bulshada.
Dhacdada ka xanuun badan oo jirta ma jirto. Iyo ilmaha yaryaroo dugsiyada inta ka wadaan ay maaragtay ay geeyhayaan meelaha ayagoon kala ogeyn wax maanta jira iyo waxay u sheegaan aan kala ogeyn, kadibna ay leeyihiin isqarxi jannaa gele 70 qofood oo ciddaada u shafeecaysa. Hadday shafeeco jirto asagana uu galay ahayd meesha oo isku xiro suunka, laakiin inuu sheega maa cunugaan dhin. Marka dhibaatooyinka ay dadku u geysteen wax la soo koobi karama. Waxaa ka mid ah inay habeen 4 saac ay ninka intuu yimaadeen gurigiisa ay leeyihiin naagtaada wala xal soo baraa ha timaado madarasada. 4 saac habeenimo qof talaagtiisa la xal soo baraa intay joogtaa. Marka dhibaatooyinka ay geysteen wax la soo koobi kara maayne. Ilaahay ummadda sida ugu waday Ilaahay uma soo cesho badda.
Mid diimeed iyo mid bini'aadanimo inta waa geysteen.
Labadaba u geystay, waxay u reebtaa ma jirto. Waliba diintinu way ummadii way ka been sheegteenoo diintii ay ka been abuureen, ay ummaddii diintii nuuc kale uga dhigeen. Ase ayaga waxay iska dhigeen in ayagu ay maaragtay hadday islaamnimo sheegaan meelaha islaamnimo laga sheegnaa jirta ha tagaanaa ka jahaadaan hadday islaamnimada runta. Laakiin mid been oo meel dad islaam ma joogo, dadkan maxaa intaasoo kuna islaam yihiin? Islaamnimadana seef laguma islaamina, dadkan waxay ku islaameen rabitaankooda iyo maaragtay Ilaahay garashadiisay ku islaameen. Marka waa dad Ilaahay la doortay islaamnimada dadka.
Doorka dowladda federaalka ay ka qaadatay dagaalada ka socda dalka?
Dowladda waxay ka qaadatay waxa ugu weyn ka qaadatay, laannahu haddii uusan madaxweynaha iclaamin oo ummadda dhan uu baraarujin ay dowladdu aysan dhihin hala kaco, dadkuba ma kaxeen. Dadku dhegahooda iyo caqligooduba waa maqnaay. Markii nimanaa 15 sano ku habsaday aan waxna dhinacna aan maaragtay u wadin. Marka dowladda doorka ugu weyn ka qaadatay ilaa haddana ma ay taagantahay. Madaxweynuhu ugu sarreeya ayaa maaragtay iclaamiyey, siduu u iclaamiyeyna bulshada u wada baraarugtay iyo dadweynuhu dhan. Aadaadna mahadsan.